Haye maama.
Atrisha.
Atrishaleena kaale. Waxaa la yidhi fuliga gurigiisu dagaalka ka bilaaba.
Adi fuli ma taa marka?
Adaa fuli.
Ani fuli maxaa ku ah?
Waxaa fulay ku tahay gabadhii walaasha ah oo dhimatay meeshaad banaanka iyo dhibka dadka keenay aad raadinahay bal aniga igula meeraysanaysa leeda maalin kasta ayadaa dishay.
Cabdixaliim, ima aragtid? Seeta haye, maxaa kugu dhacay? Lambarka ma iga qabati? Waa ku soo wacayaa. Laba qofoo dee wada shaqaysanahay, maxaa kugu dhacay?
Kuu sheegaa.
Hee.
Taleefonkii ma iska nabadgelin kartaa?
Ee hadda waayo, ii sheeg waxa jira.
Soo wacay qarraclayn.
Ma ii sheeg waxa jira.
Taleefonkii iska nabadgelaa, soo wicin. Wax jira adi waxba kaama geline, afaaraha faraha kala bax.
Oo wejigaana ma lahayd?
Oo wicitaanka badaneed raaxada iga qaada iga daa, anuu ila xawaalad ma iin yahay igu soo waalan.
Ceejimaa lagu qabtay.
Oo see ku ogaatay in la ceejiyay?
Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dhalay horta gabadha? Yaa dhalay?
Miyaad waalatay?
Walaalo, ani horta qof qaldan ay ugu qaldoosa.
Kaale, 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 istaag.
Qof kale ugu qaldoosa.
Maya, maya, gabadha adaa dishay. Adi maa dishay? Maxaa u cararaysaa baryahan dhan? Xafiis igu imaan ku dhahay, maxaa xafiis igu imaan?
Xafiiska duu yaalaa.
Yaa waay?
Aa, yur dumash, seeta?
Maasha Allah.
Fiicanta?
Alxamdulilah.
Hay, baryahan dhan oo ku raadinay, waa maqnay. Intee aad baryahan tuguma?
Shaqshaqaan ku maqnaa.
Shaqa ku maqnay?
Ahaa.
Oo. Horta hore Horta hore keeskii dad badan baa ku lug leh, dad badan baan baarana.
Maxaa jira?
Intii ay cadowtinimo ka dhexaysay, intay wax isku qabeen oo dhan waa la baarayaa, adigana qayb baa ka tahay.
Maxaa aniga cadowtinimada igala dhexeeya, dumaashi?
Maamadaas habboon la dhahayo, adiga ayay hadda waxay leedahay ayada ayaa ka shakisanahay.
Dumaashi, waxaas waxaan u arkaa bahalka dufuntariya u arkaa. Aniga maxaa igala dhexaynaya? Maxaa aniga gabadhaas oo
Waxay tiri anaa ilii socdayo gabadheedaasaa lagu dilay.
Maxaa hadda wax anaga 20 sano ka hor ah, maxaa aniga dumaashi in masaaka la dhaho adaa lagaa shakeeye, maxaa keeni kara? Waxaas qalad baan u arkaa. Haddaan wax bi'inayo aniga 20 sano ka hor beemka dhibka igu dhacay aan bi'in lahaa, ilmahaygaan iska korsanay, haddana in la ijaafeeyey aniga diyaar uma ihi.
Hadda dhib ma laha. Problem ma laha. Adiga waxaan kaa rabaa dembiga, adiga waan ogahay inaad dembi lahayn, laakiin waxaan rabnaa inaan caddeyno inaad dembi lahayn. Seen ku caddeyna inaad dembi lahayn? Waayo su-aasha.
Hadda dumaashi, dembi ma lihi, intaasaa ku filan.
Dembi meli soo ma?
Ha.
Adiga waxaad inaad geysan waan ognahay. Laakiin dadkan baa shakisan adaa lagu, sababtoo ah markii u dambeysay dadkan ishayne bay anaga ahayn.
Haya.
Anaga naga shakisan. Mar aniga la dhaho adeerkii baa dilay gabadhii, anoona waxba u geysanin, gurigooda hataa aan aqoonin, markaas la dhahay gabadhii baa dishay. Marna ade hadda lagu soo galay
Dumaashiyo, sheekaas waa sheeko fara badan, waa madax haba waa wax geed haba gama uga goracay.
Waa
Adiga baaraya hadday ku leeyihiin adaa naga dilay, anaga maxaa aniga xaggee joogaa?
Hadda Allah taala waxaan ka rabaa waan baari arrintan. Hadday kugu caddaato iyo hadday dad kale ku caddaato, labadu waa lasoo qaban.
Maya, aniga iguma cadaanayso, anu dembi ma geysan.
Kuguma caddaanaysa, anigu waan ogahay inay kugu caddaanayso.
Ma geysan anigu dembi.
Laakiin dadka geystay baan rabaa inaan arrintan soo saaro.
Ayaga ha isbaaraan.
Bes.
Ayaga laftirkooda dumaasha isbaaraan.
Haye. Waxaan ku weydiiyey gabadhii maalintii oo inta aan su-aalaha weydiinay aan dhahayay caddayn inaa ii keentaan rabaa, telefoonkeedana waa dansan yahin, telefoonka isu dansan yahin, ayadana meel kuma hayo. Intay aaday gabadhu?
Gabadhii aan saaxiibkahayn maalinta xagga noogu timid miya?
Aa, oo kala hadlaysa.
Gabadha maalintii cabsidaadana gurigeyga ilaa imika uma imaanin, oo waxay istir maadaama baaritaan lagu jiro ninka.
Aa, waad qarinaysaa miya adi laftirka?
Maxaa ka qarinaya?
Waad inaad qarisaa bilowday gabadha.
Seen u qarin karaa?
Adee saaxiibta ahayd soomaada dhihin, intee aadda marka?
He, intay aadaanumaan ka daba shaqeeya, adaaba guriga ugu yimid gabadhi guriga mar dambe ma imanaya ku tiri, adaa ku yidhi xafiiska iigu kaalay, adaa iyada baaritaan ku wada, ani maxaan ku ogahay markaa?
Oo maxay ku maqanta marka? Ii sheeg.
Wallaahi waxay ku maqan tahay
Sababtaan ula ahay maxay tahay gabadhu?
Wax ali waxay ku maqan tahay ma ogtaa, way iska fudfudud tahay. Arma istiri waxaan in lagu waa lagu in lagugu qabsaday ay cabsatay, istiriba arma wax lagugu qabsaday iska baxsatayba.
Maqli jiray ismoog udubkee aslaysa ismana oga.
Maxaa ta igala qaaday?
Naya, adiga maba wax adig kala qaadka anaa meel laigala qaada, adiga wax maba kaalaba qaadinba. Ani adeerkaa maxaa iga galay? Midaa ku weydiina.
Adeerkay maxaa kaa gali waay?
Maxaa iga galay?
Soo ani adeerkay adeerkaa ma aha?
Ma ahan.
Marka taleefonkeeda ma wacdaade?
Telefoonkeeda waa dansan yahay, waa taraagariya hataa telefoonka waa isku dayay, sababta uu dansan yahay telefoon.
Oo xafiiskaabaad ku ballansanaydeen inay kuu timaado ood wada hadashaan. Waa fulayad beer oo wadna weyn, iska dhaaf.
Away marka.
Maxaad hadda soo ogaatay?
Yaa kaloo- Yaa kaloo guriga jooga? Naagtii maalintii ay ii sheegaysa dheh shaqaala waa naagtaasna war ma ka haysaa?
Shaqo way joogtaa gabadhu, laakiin gabadhayda kadib bay timid baan ku uhi gabadhani. 3 cisho kadib bay timid, marka 3 cisho arrin jirto.
Marka adiga Sacdiyo, gabadhii dhimatay, gabadha shaqaalaha, intaas keliya ahaydeen.
Aniga aabbahay adi adeerkaa ma ahan. Markaad dhehaysa aabbaha nin xun waay, aabbaha saas waay, aabbaha kan waay, fulaan waay, marka ku
Aabaha nin xun uu yahay, taas dowladda ogaanay, iska daaya.
waa Darantahay dowladda ogi wax og midna ma jiro. Aabbahay nin xunna ma ahane. Adeerkaagan khaa'inka ah oo dadka dilaya oo biskooladaha wata oo leeyahay habi buu dilay, marna leeyahay saan buu yeelay, kan buu yeelay, ani maxaa iga galay? Ii sheeg, ani maxaa dartiis laigu dulminaya?
Waa qaldantahay, sister. Haddaa aabaha u doodaysa, adeerkayba aabbahay.
Waxbaa kaa galay ma bidhihi kartid de.
Teeda labaad, ha iloobin haddaad abaal leedahay aniga aabahay inuu kusoo koriyo. Ani aabahay weligay ma arkin, laakiin adigu kusoo
Na ani aabbaha iyo adeerkaa maxaa iska gala? Marka aabbaha Allah naxariisto uu dhinta, abaal igu leeyahay, wuuna dhintay, maxaa kale?
Aabbahay macaan waay.
Waa duceena xaramkan tega.
Adeerkay waa aabahay. Teeda labaad, muxuu kugu sameeyey aa la qaylinaysaa mise dilka ee reerkan ku nabaayaan bese adeerkay ugala qaaday?
Iyo wiilkayga iyo wiil aan walaalanaa ayaa guriga ku degan.
Wiil Haa, wiilkaagii maami.
Haa.
Iyo wiil he.
Wiil aan walaalanahay oo kalea jooga isaga.
Aa wiilkaa Walaalatiin marka.
Wiilkaan walaalanahay aroortii uu shaqo tagaa, xafiiskuu ka shaqeeyaa. Marka isaga laftigiisa arrintan baaritaan buu isna ku hahayo, waxba uu markuu afgaran waayo xafiiskiisu iska tegay.
Maya, isagana waa inaan arka waayo, sababtoo ah cid walba oo meeshan guriga joogto.
Mid ma ku weydiin karaa adiga?
Ilaa laga caddeeyo.
Okay, mid ma ku weydiin karaa adiga?
Haye.
Gurigayga intii joogtay iyo intii soo gashay, intii ka koobnayd adiga ogaanaye. Gabadhan aan anagu cadowga isku ahayn uu dareenku igaga jiro, maxaad ka soo ogaatay? Maxaase ka baadhay dumaashida? Mise waxbaad iga qaranaysaa? Mise si sharci uma shaqaynaysid?
Mideeda kale waxaaba iga daranba, Umulkhayr inta qaraday Cabsugir buufisay ba wuxuu igu yidhi reerkiina dilaaga ah oo saa iskugu wada maran, adiga adeerka oo dilaaga gurkiina waa ka baxay.
Umulkhayr horta dhihina Habaryartaa waaye caasiyadaa tee ad dadka abaal kugu lahaa horta maba ka seesidbo.
Gurkiina soo bixi karaa.
Tan labaad, Cabdishukriyaa kusoo hartay.
Bal wax ii sheeg.
Aniga horta hore ayada waan waraystay, ma fahanti? Ayadana baaritaan wuu ku socdaa.
Iyada laftigeeda.
Cidday noqotaba baaritaan, ayaga dhan, reerka dhan, dadka dhan meesha joogo dhan, macaala hataa deriska hataa baaritaan ku socoto. Deriska waa laga yaabaa inay yihiin, waa laga yaabaa gabadhan aa dhehaysa magaceeda Khatar ma ahayd magaceeda Khatar aa dhehaysa, waa laga yaabaa inay noqoto. Waxaa laga yaabaa inuu Sacdiyadan laftirkeeda guriga ku joogto inay noqoto laga yaabaa.
Gabadheeda.
Waxaa laga yaabaa inay noqoto.
Khadrada, gabadha Khadra waxmaba dishaba, waxbaba baraanbaraba iskama celin karto, iskama didiso.
Khatra intay isku barata horta?
Khadra anagu ilaa yaraanimadan saaxiibayn, Soomaaliya aan isku barana.
Bas waaya, Khatra waa arki doonaa ayadana haddaa heshid isoo wac.
Tan labaad, Cabdishukriyaa ku saartay. Cabdishukri dee awalowba ku rabinbo, hadduuba adeerkay dartiis kuu diidaayo.
Ku rabaa, aduu ku guursanaa maamin, saasaad ku weyna xisaabta ku darsa.
Na ani ma rabi.
Anaa kuu danaynaybo.
Cabdishukri Suu ani ii guursana soo adeerkay ma diidana. Dee adeerkay anuguba ii dhalay bay adeerkay waaye. Dee anaha i diidaan, adi keligaa maxay ku diidayaan? Waa qof la rabinaa tahe.
Naya, wax rabow iyo ana cidda rabtay, cidda ay ka rabin iyo cidda ay rabin ma kala jecli, laakiin jirkii dhalaa ii noolo ii taagan iyo tii dhashay.
Aabbaha mukaaroosa.
Adigana waxba igama kaa galin. Aabay si naa wax horta dhaqan xumaa wallahi.
Maya.
Waan ku dili doonaa.
Naag Markaa dhehaysa aabaha ii nool, aabbaha dee guur maa ka rabtaa?
Isagaa i jecel.
Intuu ku jecel yahay, shalay uu kaa taga adoo yare.
Yihiin ba hadduu ii soo noqdo haddaan arkaysaa.
Waa ka xumahay aniga aabahey uu dhinta koo dheh, laakiin hadduu dhiman lahayn oo iiga tagi lahaa, anidii aabahey beri ma u baahneen baahdeen.
Ma wax ku sheega.
Tii ku korisaa joogtee.
Waa dheeraatay, waa waalatay, carabkaa nin baratay, nin baratay, nin jeclaatay, caqligiisa wax xumaanta dhan bay saaba kugu soo shubo.
Tii ku korisaa Naa ninka aniga ninka waa isjecelnahay, adiga camal liima diidooyo, naa kale liima diido.
Kuma jecla maami. Walaashiisa dacsidii ku mashquulsan yahay guurkii, waxaad la wareegaysa meel kala fadhiiso.
Waayo, mar kale insha Allah. Sacdii hay.
Maasha Allah.
Fiican.
Alxamdulilah, waa fiican.
Baryahana kuma arkin, intee aad?
Haa, guriga waa ka maqnaa, waa ka tagay.
Ya.
Guriga buuq iyo rabsho miira buu noqon, marka meelan kusoo nafisanaadano familkii meelahaas iska.
Mise waa cararaysay?
Qaraabada.
Mise waa cararaysay, dil baad geystaa isdhahday oo waad cararaysay miyaa laftirkaada? Inaad dhuumataa rabtid.
Aniga sidii Aniga sidii lagu geysta.
Naa maxaa la qalbiyeysa? Maxaa balaayo la buuqaysa saacad lani arkaba?
Dhoocishaan qaylo ahayn maaba taalaba jaceylka ku waalatay.
Gabadha walaaltaa ha dhihina, horta si fiican oo walaalnimo u wada hadlayo.
Hooyo.
Maya hooyo, arinta caynaysa si fiican ma wada hadlayna.
Anaa kaa dawgeen. Hooyo, anaa kaa dabageynaa. Cabdishukri gabadhan arooskeeda uu diiday. Umulkheyrna waxay dhahday adeerkaa meel ani adeerkay ayay nabooyaan, adeerkay meel uu kasoo baxay ma rabnay dheheen.
Waxaas yaa
Naaga fogba.
Haniyaa la rabin walaa Sacdiyaa la rabin, laakiin qofkay tacsida haysta ayada waayo, ani maaha.
Waxaas yaa ku yiri?
Isagaa yiri.
Habar Umulkhayr aa dhahday.
Buuqa badan oo wada dilaaga ah ma rabiyu dhahay.
Waa kaas nin oo naag rabo maasas dhahaa reerkiina ma rabi, reerkiina qof rabin adina ma
Shalay ba adaa lagula raba, hadduu ku diidan aday kuu taalaa hena Cabdullaahi waxba ku tari mayse.
Horta waxba nin ha iskugu magacsiin.
Midelka nin aniga uma socdo hooy, laakiin gabadhan wallahi dambe haddii abeecays wadiyo.
Hooyo, calaayi kulli xaal Umulkhayr iyo Cabdishukri arooska way diideen oo adeerkay dartiisaa loo diiday, adeerkay dana.
Ana saa idin difaacay waaba daalabo labadiina saa idin difaacay iyo ninka xunkoo cidda kusoo biiray.
Dhalaya haddaada difaacay.
Aniga markaa ciddi difaacaysa mala keligaa meel taagan soo maahan, maana ciddi kama dhala.
Anigu kama difaaci karo.
Hooy, waxaan ku sheegay adiga maba ku haysti dhoocisha.
Hooyo, maa difaacin, Cabdishukri yaa u diiday.
Wallahi dambe haddaa
U sheegna hooyo, Cabdishukri yaa ku diiday, may ku difaacin.
Aniga see wax u dilayaa? Yaan se dili karaa ani?
Waxaa la dhahay tuugga markuu dembi geysto, problem geysto, wuu dhuntaa baa la dhahaa. Qofkii waa welwelsan yahay, waa qarwaa, balaaya uu arkaya qofkii ada hadda.
Hadda ma sheekada adiga kaa baaraya igu soo celisa aniga?
Aniga de walaasha ani ma dilin. Aniga walaasha haddaan dili lahaa, miyaan baari lahaa? Miyaan meeshan taagnaan lahaa? Aniga laftirkeyga kees igu socon lahaa oo nimanka anaa i baari lahaayeen.
Maya, way dhici kartaa.
Aniga walaasha haddaan dilay, meesha nama taagnaan lahayn maanta oo baaritaanka reerkii dumaashiday, gabadha dumaashiday aan baarayaa, reerkan aan baarayaa, dariskaan baar, cid walbaan rabaa inaan baaro. Kabahan aa sheegaysidna ani ii egna waa lasoo saaray, problem ma laha. Adigana ma aha inaa xiriir keenide ay igu dhahday dimbiila dilaabaa tahay, walaasha bati. Haddana hooyadaa waa kaa shakisanba.
Aniga hooyaday?
Hooyada laftirkaada marbay kaa shakisaneed ay xafiiska ugu timid, ay tiri gabadhii baa baryahan qarweyso. Qofku markuu wax dilana balaayo ku qarwaa, waxbuu arkaa, dilkii iyo qofku diluu arkaa.
Maskax forartaa dadka dhan ku fakarayaan marka.
Marka calaa taxal hooyadaa adag kaa shakida waxay is tiri labada gabdhood ama isgacan dhaafsadeen ee gabadhan dishay.
Walaashaa mar dambe saa hawla hadlin. Waxaa soo haray Cabdishukri. Cabdishukri adaa lagu siinaya.
Cabdishukri Se anigiisina hooy, adiga hanina waa u diiday ninkay rabta, anina waa ii diidee.
Go'aanka wuxuu dhacay.
Yaa la rabtaa qof? Cabdishukrina uu diiday arooska.
Adee gabar fiican, nin wanaagsan oo fiican baan kula rabaa. Ilaahayna nin wanaagsan ha kaaga.
Hooyo, haniyaa iga weyn ku dar.
Walaashaa macaana mar dambe
Cabdishukri qof fiican waayo maaho, hani ku dar.
Fiican yahay, hani uma rabo.
Hani uma rabo kulaha. Cabdishukri low goolaba naag fiican ee u rabtaa, mee ku darta hani?
Weliba ani waan ku aaminsanahay, ani waan ogahay inaad adiga walaashaa dilin, laakiin reerkaada markay arkeen qasa u qarweysid, qaabka u dhaqmaysid, waxay is dhaheen gabadhu amay gabadha dishay. Walaalka xataa saas waay, walaalka xataa wuxuu malaynaa aday dishay gabadhii.
Ama la-aantii waa.
Sababtoo haddana waxaa lagaga shakinaya gurigaad ka tagtay.
Guri haddaan ka tagay, ani inaan nafisaan u tagay.
Aye, waan isku imaanayna.
Anaa la iga shakiraya maalin kasta, waa shakida, waxaas la igala dawareegaya hadaa in ka jarin bay tahay. Hooyo.
Ma timide?
Waa imaadee. Hooyo, horta kaale, maxay tahay shakigan iyo waxaan aniga gabadhii walaashay oo dhimatay oo anigu aan la sasnaa oo hooyo xanuunka aan iyada darteed u qaaday iyo waalidii aan ku sigtay, waa la ii dhihi kara hooyo, la iga shakin kara ayadaa dishay?
Yaa ku dhahay hooyo?
Haddeeraa la ii sheegay ninkii baaraya xitaa inaa ku tiri hooyo ii sheeg ayadaa uga shakisana.
Hooyo, sidaa maaha. Ninkan waa nin iska wax baaraya kowdhi, wuxuu rabaa intaa inaad kala hadasho oo wax ubuu raadinayaa.
Haye.
Laakiin anaa u tegay, anaa ku yidhi maadaama had iyo jeer gabadha riyo kuugu timaado oo sasiisid, waxaan isweydiiyey gabadha walaasheed keligeed waxay riyo ugu timaada talo ma intay siyar af dhaafeen bitalo isku dhaceen. Taama maya Isdhaadee aniga laftigaygaba waan kula arkay riyay iigu timiday shalay iyo maanta iyo daraadba guriga maad joogin, gurigeedadaa baa tagtay naxdintii Si kale maa hooyo maca, anigaba riyo iigu timiday walaashaa waanan kula arkay.
Adiga isdhahay ka warran hooyo. Inaan nafisaan u tagay, gurigan u tagay. Haye.
Marka hore keligeeda waxaan islahay sababta ugu timiday maxay tahay, masacdiyaha wax ka dambaysa, shaki baa i galay, waan yaabay. Saa darteed baan wiilka u dhahay ani gabadhaydii iyo gabadhan kale marba isku yar dhici jireen labadeeda habloode, mar walbana waa tan u imanaysaa, bal gabadhayda yar baxaa ayaan garan waayey ee si kale hooyo may ahayn. Aniga laftigayga riya igu timiday. Niyaddana khayr sheeg walaasha inaadan dilin waan ogahay hooyo. Xaaladadii caafimaadkaaga inaan la socdo oo nacam ogaado un baan hooyo saa u leeyahay. Xasha gabadha keliyatan haystaa tahay, Ilaahay ay kaa daaye, waxbana xumaan niyadaada gelin. Walaasha wixii dilan way soo bixi doonaan insha Allah. Duleera niyadda khayr u sheeg. Wax ma soo cuntay hooyo?
Haa hooyo.
Hay, sida hore ma dhaantaa hadda?
Aawa fiicanahay.
Fadhiiso, fadhiiso.
Ay, insha Allah.
Haye maama.
Haya Trisha.
Atirishaleena kaale. Waxaa la yidhi fuliga gurigiisu dagaalka ka bilaaba.
Adi fuli ma taa marka?
Adaa fule.
Ani fuli maxaa ku ah?
Waxaa fulay ku tahay gabadhii walaasha oo dhimatay meeshaad banaanka iyo dhibka dadka keenay aad raadinahay bal aniga igula meeraysanaysa leeda maalin kasta ayadaa dishay.
Adigaa dishay ah?
Haa.
Yaan ku yiri adigaa dishay?
Waa tiri.
Waa tiri.
Nin dadka baara ayaad ku tiri.
Yaa aniga? Oh, kan askariga?
Haa.
Mana askariga ku dhahay waa?
Adaa ku yiri, warkaasoo dhan waa soo gaara aniga.
Haye.
Maama, maxaa qaldan walaalo?
Haye, yaa ku sheegaas?
Ee waaba la ii sheegabe.
Yaa ku sheegay?
Adiga inaad tiri, adaaba haddeer aan kaa dareem inaad tiriye. Ma
Ka bax waxaas adi. Ani ma dhihin aan ku ka bax waxaas.
Ma dhihin ma?
Ha, adiga midda kale ma baryahan intee jirta?
Aniga gurigana neerforsa ku qaada, meelaha maskaxda kusoo degsadaan aadaane.
Okay, meelaha maskaxda kusoo degsatay aaday. Maanta iga waran, xagee maskaxda kusoo degsanay?
Adiga kulayl kuguma haysaba, aniga gurigan waaliyaan ka qaada taagsay gabadhii u dhimatay.
Fiiri, su-aalaa ku weydiinaa adiga. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, waxaan aniga dareemin hooye oo Happy dhashay inaan dareemin, reasonka ugu dareentay sheegaan.
Reasonka u dareentaa waa walaashay, waxaa caddaanaysa inaan idinka jeclaa.
Walaasha?
Ha.
Hooye kama jeclid, aniga ma jeclid.
Waa kaa jeclaa.
Aniga ma jeclid.
Taasaa caddaynaysa sababtaa waad iska jiifta.
Hooye kama jeclid. Gurigaas Qofkii ugu dhow ay ahayd, xitaa hooye marka laga soo tago, qofkii ugu dhow ay ahayd Happy. Laakiin adiga waxyaabaha aad mar walba aad la sasaysid, aad la ordaysid, waxaan maqli jiray aniga, waxaa waa qofka markuu uu waxaa waaye wax dhibaataa geysto, wuu kusoo sasaa, wuu kusoo qarwaa, maqli jiray.
Wax khayr lama maqashid ba adi, wax khayr leh ma maqashid.
Wax khayr lama maqashid.
Waxyaabo qaldan baa horta
Waa saa iska dhadhacsee. Waxaa kuu sheegaa gabar yahay, baaritaan baa gurigan ka socda.
Haye.
Reerkan dhammaan baaritaan baa ku socda gurigan, aayar joog.
Waa adab.
Meelahan aad la ordaysid iyo waxaas maahan.
Waad adab daranta, Waadna akhlaaq xunta. Aniga mar dambe ima dhihi kartid waa ka gabadhii baa dishay iyo wax iguma soo qaadi kartid.
Aniga
Aniga igula meeraysanaysa, waa kugu soo taagana maa indhaa silkooda kugu dhufanayna bilaa baa tahay bax waraa.
Cabdixaliim, ima aragtid seeta?
Fiican.
Haye, maxaa kugu dhacay? Lambarka ma iga qabatay? Waa ku soo wacayaa. Laba qofoo dee wada shaqaysanahay, maxaa kugu dhacay?
Kuu sheegaa.
Hee.
Taleefonkii ma iska nabadgelin kartaa?
Ee hadda waayo, ii sheeg waxaa jira.
Soo wacay qarraclayn.
Ma ii sheeg waxaa jira.
Taleefonkii iska nabadgelaa, soo wicin. Wax jira adi waxba kaama geline, afaaraha faraha kala bax.
Oo wejigaana ma lahayd?
Oo wicitaanka badaneed raaxada iga qaada iga daa, anuu ila xawaalad ma in yahay igu soo waalan.
War xawaaladayna waa qofkii ku qiimaha kaaga daray, anuu xawaaladna kaama dhigane. Laba qofoo shaqa ka dhaxayso wada arrimo isku og baan ahayn, arrimaha isku ogey.
Waa bilaa shaqaan ku idhi, arrimaha isku ogeyn badda raacsii. Taleefonkii mar dambaa soo wic walaale, waad i wareerisan maqashaa.
Aad mahadsanta. Awalba noocaasoo kale anaa kaa qaldanaa markaan heshiis la galayna. Wax muxuu ahaa?
Eglan hay.
Fiican walaala, seeta?
Saddex.
Alxamdulilah, xaaladaha ka war?
Khayro.
Haye.
Haye.
Masha Allah, haddana waxaan islaa aagaartin adeegii.
Aa, adeega u socotay.
Haa.
Maasha Allah.
Haa.
Haye haye, dhib ma la'aanin xaafad.
Waa fiican, arrimihii ka waran?
Arrimihii wallaahi weli waan wadaayo.
Haa. Wax bayti iyo wax meelay gashay iyo lug iyo
Mid baan raadinayaa, gabar khatra la dhahay.
Haa.
Baan baadigoobaya, baadigoobkeeda ku jira oo carartay. Aan dhaxafiiska umo inaan ku baaraan rabaa.
Way fakatay. Shooyada weeye dhib.
Naagtaasaa ka saksanahay.
Haa, waa macquul, waxay la carartay qabtaa hadday markii may carartay miyaa la yidhi? Saas miyaa la
Maalintii baa waxaan ku dhahay inaan ku soo baaraan rabaa, maalinta ii imo xafiiska u imo waan ku dhahay, way carartay, telefoonkeeda weydiistay.
Haa.
Hadda laakiin nin baa isoo wacay, wuxuu dhahay telefoonkeeda uu shidan yahay, way shidatay. Hadda ilii soo diraa meelay joogto, ayadaan hadda raadinteedaan ku jiraa.
Dumaashiyo Ilaahay.
Naagtaasaa aan ka shakisanaanay.
Haa, maya, waa macquul.
Maalintii aan ka u tagay way kala hadashay.
Haa.
Hadalkeedaa.
Marba qofka haddii uu maal u hadlo, waxbaa ka jira.
Si Aa, sisiba ahayd.
Haa, maya, naagta ku adkee, ku adkee oo ka goob.
Haye.
Haye dumaashi.
Bismillahi, maanta qoraxda waa kula shaan ku dhahay. Maanta niyahow inta maan ka bilaabaa mise xaafadana wargeeyaa? Nin warkaana maa iska dhaaf, laakiin maanta dembi waay, maanta la igu dambeysa adi. Qoraxdana waa kula shahayaa, inaan xoogaa exercise soo sameeyo, waa xoogaa baruurtaana aan iska rido. Dhaytinaan ku jira, dhaytina cuntana ma dhaafi. Alla, aniga afkaan ay falnaani, aakhir wax kale ma lii cadaabay, afkaan la lii cadaabaa. Abaaba ninkii askariga ahaa alla ay maxaa inta keenay ilaa tee galaa alla aniga.
Wuu baxa miyaa talow ninkan? Ilaahay balaayo ku daba dhigtana kan. Ilaahay muxuu ii daba dhigi karan? Iga tag.
Kaale, kaale.
Walaalo.
Haye, haye, ii warran bal.
Walaalo maxaano, waa fiican tahay, xaaladeeda way okay, way roon tahay.
Haye, anaa i arke, waad iga cararee, nambarkaadaa shidata.
Walaalo.
Waa soo taraagiray, waxaan ogaaday inta inaad Degan Ilaahay marka si fiican aan ku
Fiiri. Fiiri, maanta la ii qalay, beri ma soo noqona mar dambe. War dambe.
Maxaad u cararaysaa? Ii sheeg, ma dembiilaa tahay?
May, maanta
Dembiga miyaa geystay mise adaa dishay gabadha?
Ya.
Gabadha ma adaa dishay?
Gabadhii oo la dilaa ceejidu ku qabanaya oo tii dhashaa.
Naqasku nuuci.
Moogi.
Ceejihe maxaa tiri?
Maxaa lagu qabtay?
Madax
Abo, ceeji baa lagu qabtay.
Oo see ku ogaatay in la ceejiyay?
Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dhalay horta gabadha? Yaa dhalay?
Miyaad waalatay?
Walaalo, ani horta qof qaldan ay igu qaldoosa.
Kaale, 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 istaag.
Qof kale igu qaldoosa, abo.
Maya, maya.
Fiiri.
Gabadha adaa dishay.
Abo.
Adi maa dishay? Maxaa u cararaysaa baryahan dhan? Xafiis igu imaan ku dhahay, maxaa xafiis igu imaan?
Xafiiska duu yaalaa?
So waa taqaana xafiiskii, soo ma ku tilmaam maalintii?
Xafiiska gurigu ahaa. Hay, fiiri. Fiiri, Maryan, ay Maryan.
Maya, maya, maya.
Inaad dariska sheeg waa lii wata booliisa wata waa ku barya abo, maxaan iga wareeji abo.
Soo bax, maya, Maya, soo kac.
Askari abo, waa ku barya, maanta ka bacdi buu noqon.
Maxaa jira? Ii sheeg, ii sheeg, runta ii sheeg. Haddaad dishay haddaba ii sheeg.
War dambe ma geenaaye. Maanta igu dambeyso.
Haddaad dishay Adi maa dishay?
Xariif iska dhig, iga wareeji abo, waa ku baryaa.
Haye, ma adaa dishay?
Yaa dilay?
Adi maa dishay gabadha?
Ani maa dilay? Haa, maanaa dilay horta. Haa, anaa dilay malan, ani ma dilin. Ilaahay igu og, Ilaahay igu og, ani ma dilinin abo, waa ku baryaa, iga wareeji.
Anaa maa dilay. Xarig baa tahay, istaag.
Abo, xarigaan abo, macaano.
Istaag. Soo
Waa ku baryaa abo, askari.
Soo kac, soo kac.
Maryanay.
Nabad, maanta ka bilaabta xarig baa tahay.
Abo, waa ku baryaa, cidaa dariska
Waa lagu xiri. Maxaa tiri?
Magacee? Magacee muxuu ahaa horta?
Magaca horta. Magacaada sheeg.
Ya.
Magacaada sheeg. Nabad marka. Gaarigaa soo socda.
Abo, waa ku baryaa, iga wareejino abo, iga wareejino, iga wareeji askari, iga wareejino.